Maasuqa waxaasaynu ka hadlaynaa. Waxaasaa gobolana madaxdii baa joogto oo de waxaan muuqdaa Hargeysa may dhisanteen haddaanay caasimad ahayn. Haddaan afartaan nin fadhiyin, wallahi inaanay dhisanteen. Kuwaasunbu wax la qabi lahay.
Ugu dar.
Ee waa lacagta lagu cunaayuunbaa dhistaa ee lagu gubaaye halkaa.
Ugu dar nimanka corruptorka ee corruptionka ka shaqeeya ee dowladda fadhiya.
Walaalaadha, si fiican baad u hadashay. Eeg, waxaynu isku haynay way jiraa.
Hoose
Saasi way jirtaa.
Dowladda hoose yaa la xisaab.
Walaalta, dowladda hoose isku baynu hayn inuu musuq maasuq jiro, maamul xumana jirto. Way waa sax. Askarigeennu wuxuu qaatay waa la ogyahay, xildhibaankeennu wuxuu qaatana waa la ogyahay. Waa keef iyo kala dheeri. Ummaddu dowladaha hore u maray waxay soo mareen waqtiyo adyaabaysid oo dowladnimadooda ay dhisayeen oo dumarka ogdaabka u iibinayeen. Walaal, way jiraa dakhli aynu leedahay ee waxaanu islahayn inaynu ku hadlayna. Martaa aad sheegtay oo dhaba waa run. Musuq maasuq, rag wasaarad u shaqeeya, shan wasaaradood kalena mushaharka qaataa jira. Maamul xumo baahsani way jirtaa, waa run. Haddii in waxaan aynu haysano la habeeyo, horumar waynu gaari karnaa, waa runtaas. Walaal, Gebili dakhliga ka soo baxee runta ah ee ay ummad egdhegeyso, ay ummadi ku qanci karto lamaba sheegaba.
30-kan wasaaradood
Hargeysa laftarkeega dakhliga runta ah ee dalka ka soo baxa shicibka lamaba sheegaba. Runta aan ku sheegay anu intan yaraynu eegayna imigee la sheego. Allaha u naxariistay wasiirkii Maxamed Xaashi Cilmi ayaabaaba ummadda u soo bandhigay. Intii uunbaa weli la wadaa oo way jirtaa arrimo badan.
Inta waxna kuma Kordhaan, waxna kama dhacaan miya?
Haa, intaba ninkaas ayna tusay, Allah u naxariisto, waxaa nin muwaadin ah kowda imiga.
Dhegeyso, 20 wasaaradood baa, Liibaanow, shaqaynaya. Qaar waxbaba ma qabtaanba. Yaa u baahan toddoba wasaaradood? Wax ka badan uma baahna Somaliland. Toddoba keliya aynugu filan.
Way soo dhacnay, way jirtaa maamul xumadaasi, way jirtaa. Dad waxa qabsanayaana sidan uma shaqeeyaan, waa run. Waxaad arkaysaa nin dhan oo xildhibaan isku sheegaya oo Hargeysa deganoo nabad jooga oo mushaharka la ogyahay qaata, askarigiisi iyo macallinkiisiina aan waxba qaadan. Miyaanu khajilayn? Ummadda muxuu ka dhaadhicin karaa? Dadka muxuuse u sheegi karaa ninkaas? Somaliland nin la tilmaami karo, Ilaahay raalliha ka hado, Allah u naxariisto, ninkii Maxamed Xaashi ayaa wallaahi jiray oo ahaa nin wanaagsan, dalkana horumar la doonayay. Xukuumaddii talada haysay waa tii eriday markuu runta sheegay, wili waar sidani si maaha, dad yar baynu nahaye, waxayna haddaynu barsasano hagaajisano, inanka yara jaamacadda dhigtaa baardheeli $10 helaya buuri. Wallaahi waa runtii, waa kii iskuullada lacagtii dadka laga qaaday ka daayey. Markaa walaal, musuq maasuq uu jiro, waa ficilkaas weydiiyaan sidee looga baxay.
Haddaba
Maanta waxaa ina hortaagan joog intaa waan ku dhamanay. Maanta waxaa ina hortaagan oo xusbi furtay.
Maanta annagu waxaan ku Reer beri baa
Oo xusbi furtay ninkii hawada Somaliland iibiyey ee musuq maasuqii u weynaa sameeyey ayayna hortaagan oo ilaa lay doorto. Eegata, way fiican tahay. Sidaynu waxaan uga baxnaa, sida waxaynu qabsanaa, wallaahi waa tabakalka runta. Dakhliyadan Hargeysa, Burco, Berbere lagu sheegayaa waa shicibka la xisaabtama xukuumadaha, shicibka wax isweydiiya. Soo kan ninkii wax lunsanayay reer reer inoo kala xidhxidhay ee aqoon-yahankeena aanu hadlay, keena cilmiga lahaa aanu hadlay. Waa runtaa, waa kuu raacsanay, waanu ka bixi karnaa haddaynu wax basirsano. Markaa walaal ka baxay baanu.
Maxaa horta wadada Burco waa la dhisay, mayaa Berbere ilaa Burco waa la dhisay, laakiin eeg magaaladan Ood Weyn oo kale wuxuu dhahay.
Naya, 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 waa naagta doqon iyo doqonta hoostay. Reerkaaga uma raacaysaa ama fuftadii aabbaha u niikii ama saqajaannimadaadu.
Muxuu yahay qofku?
Baa ku caawin.
Muu cabsan yahay qofku?
War maxaa qaldan waryaa? Wadnaqada qabarku caynananta wasakh iyo wasakh kala jira.
Yimaado tabyada.
Marka wadad waxay ahayd magaalada godoonay ku jirtaa. Intuu yidhi Siilaanyo wadaan kuu samaynayaa, ayaa wadadii haddana lama sameynin. Markii dambe haddana malaa dowladan waxay ahayd to Muse.
Daahriyaala dhagax.
Riyaale, haa. Haddana Siilaan yaa dhahay haddana.
Garaadada wadadaa waa la dhisayaa, ma dhammaato.
Ma dhamaato. Haddana wax allaale wax laga qabtay. Haddana magaalada Geerago-aanay ku jirta hal wado, laba wadana way lahayd, mid dhinaca uga baxda Hargeysa, midna Burcay uga soo baxda dhinacan. Labadii midna lama dhisin, waa sideedii. Wax allaale wax laga sameeyey ma jirto. Iminka dee laba saddexdii madaxweyne iska daba yimiba. Markaa sidaa ma iyaga ma kasoo baxaan xildhibaano miyaa oo u hadlaa?
Idhagayso.
Ood weynoo keliya.
Waxaa jirta
Ood weynoo keliya.
Istaahda walaal.
Oodweyne xildhibaan ka soo baxadaayo waxaa yadaa waxaa joogtay miina baadhka maalintii dhawada buurta la koray, soo lama odhan soo dacareeya, iyadana way ka guurtay iyana.
Walaalan ku warramo, Ood weyne keliya maaha, ugu soo koobin Ood Weyne. Ood Weyne bo 50 gobol iyo 50 magaalo kalaa la qaba wada la'aanta. Haddii Ood Weyne loo dhiso, waaba meel ka mida Somaliland oo gobolkeeniyo looba dhiso. Ood Weyne oo keliya maaha, in badan oo walaa bilaa wada ah oo gebigeegu Ood Weyne waabay dheertahay ay 20 kilomitir ah oo gaadhigu 2 3 saacadood u socdo ayaa jira. Marka Ood Weyne keliya maaha, ma garanaysaa? Waxana waa mashruucyada.
Walaala, anagu horta mid aan kuu sheega, anagu waxaan u hadlaynaa dhulkayaga, deegaanadayadaanu ka hadlaynaa. Qof walba deegaankiisa baahidiisa og. Annaga waxaan ka hadlaynaa deegaanadayada Togdheer, Sanaag, Sool.
Taa inaga daayo, wadanka oo dhan ka hadal, inaga daa, inaga daa deegaamada.
Ma hadlayno wadanka.
Qaar baan u tirinaynaa inaa wixii cunaana.
Liibaan, one second walaal.
Liibanow, inaad waa nagu soo dhex dhacday ukaadi horta. Liibaan, I'm gonna tell you something. Inaad waa nagu soo dhex dhacday qolkan ukaadi health care bal anigu kelmad baan odhan lahayn.
Walaal,
Liibaan, Liibaanow, horta anagu caadina ma garanaysid, ma fahantay? Layfafka waan soo furanaa, waddanka oo dhan baanu ka hadalnaa. Marka maanta waxaan ku hadlaynay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Marka qofka hadduu waddankiisa ka hadlo ama deegaankiisa ka hadlo, macee baa yacni anagu bil Hargeysa waan ku hadalnaa, Berber waa laga hadlaa, Burco waa laga hadlaa. You understand me?
Maayo walaal.
Marka isdejina.
Horta fikirkayga
Adiga laftigaada ila hadlaya, dhegeyso inaad may adiga laftigaada ila hadlaya, Burco waad u dhalatay oo nin reer Somaliland ayaa tahay. Aayaha iyo magaalada iyo quruxda bilicdana, yani adigu xataa inuu qiimo agtaada ku yeesho weeyaan, ma fahantay?
Walaal, way ku leedahay qiimo.
Waddanka hore laga hadlo.
Kama xanaaqayo walaal. Horta inaad cadifadayn, wallaahi anu kama xanaaqayo, Ilaah bay igoog dad, Ilaah bay igoog. Walaal, waxa weeye halkaynu gobol reernimo ku tahay ama aynu deganahay aanu leenahay, miyaynan ka qurux badnayn Somaliland oo wada gari noqoto, horumar gaadha? Taasi miyaanan ka qurux? Walaal, ninka siyaasiga ninka siyaasiga intaa ku dhameeyo.
Iyaaba kugu haysata inaad Green buu noqonayaa.
Intaa ku dhameeyo.
Ukaadi.
Intaa kelmad baan ku odhanaya waan kaaga baxaya, walaashay.
Ninka wax haye ku socon.
Walaashay, hal kelmad baan ku odhanaya, walaashaydii, walaal.
Laga bax meesha, bari baa laga hadlayaa. Ilaahay khayr idin siiye. Haddii maanta Somaliland laga wada hadlayo, waa wadankeenii guud, waa laydin faadgaraynaya.
Somaliland oo dhan. Walaashaydii, anigu raygayga waxaan qabaa
Ha jawaabay.
Anigu waxaan qabaa raygayga Burco oo hesha intaa caasimad adduunka hesho, Boorame oo hesha inta caasimad adduunka hesho. Walaal, innaga oon gobol isku soo koobin, dhibaatadu dalkoo dhan way wada haysataaye oo meelle kama fayoobay.
Adeero, ma haysatee inaad wax maku sheegaa.
Siyaasigu ninka joog, ninka siyaasi.
Aniga labadan, aniga inantana kala gobol baan ka nimi baraya. Marka adigu inaadan Ilaahay khayr ha ku siiye, Somaliland oo wanaageeda annagaa rabnaa, waanu ka hadalnaa, habeen iyo maalin baanu ka hadlaynaa. Wadankeena kor ha loo soo qaado, wadankeena dhaqaalihiisa ha la hagaajiyo, nimanka taajiriinta, dadka taajiriinta wadankeena wax u qabtaan. Laakiin maanta maalintaa maaha, maanta waxaan ka hadlaynaa bari, bari baa laga hadlaya. Adoo iga raaliya in adeer.
Ka hadla way, anigu raygaa ma qabo, anigu raygaa ma qabee.
Kaa aamusee.
Laakiin sidaas wada jir baynu wax ku wada qabsanaynaa.
Ayaan anugu ka jecelahay.
Ii sheegay bal explain garayn adeer adigu.
Nin siyaasiyan.
Hadasha Hargeysa dee kuma soo dhegeyso Liibaan. Horta haddaad Hargeysa iga sheekeyn lahayd ama galbeed aad iga sheekeyn lahayd, waxa anigu kuma soo dhexgali lahay shakhsiyan. Anaa hadda aniga nafteedan ka hadlaya, wallahi xataa hadalka kumaan soo celin lahay, bal waxaan raadin lahaa sidii xal loogu heli lahaa yani mushkiladda aad ka cabanaysaan. Laakiin intaad halkan soo dhex fadhiisato aad tirahdo gobolada bari dhibaatada haysata iyo waxyaabaha ay tabanayaan iyo ka hadal, dee aniga inaad kaama yeelayo. Waxaana waxaa la istuburdnimaa la yidhahdaa iyo anaanimo iyo waxaa la yidhahdaa selfish baa la yidhahdaa. Selfishnimada waa ka bari maanta galbeedna dhise, barina maanta ay ka dhigay mataqaanaa meel.
Walaal, anigu waxaan qabaa inaan wada qabno bariga galbeed dhibaatada sheegaysa.
Haye, dee isaga laftigiisu meelo dayacan buu ogyahay.
Inaadir haa, wallaahi waan ogahay, wallaahi dhibaatada waynu wada qabnaa.
Waa run way.
Kuguma koobno adiga keliya, haa, adiga keliya kuguma koobno.
Liibaan, Liibaan.
Waynu wada qabnaa wallaahi bari iyo
Liibaan, wadankeena dhan baa sida aan ahayn, laakiin today baan kuu sheegay, maanta gobolada bari baa laga hadlay. Today baan kuu sheegay. Maanta gobolada bari baa Liibaan.
Waalaikum salaam.
Niyo ani xal baan arkaa. Fikradda horta saad hadalka u wadeen, Liibaan anu iga baabaan kole filaya. Muhiimaddu waxa weeyaan, Liibaan wuxuu ka hadlayaa wax guud buu ka hadlayaa oo Qofku gobolkiisa oo ka hadli karaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofku gobolkiisa oo ka hadli karaa. Wixii laga hadlayna kole waa wax jirown. Ma arkaan kale intaan meesha saaran waxaan ama beena ama mataqaanaa waxaan jirin qof ka hadlaya ma arkayo.
Waan salaamayaa wariyar.
Saa markay tahay.
War khayr ma inii sheegaa?
Haa, muut baan kaa geliya.
Ma dhegaysateen nuxtaan iyo hadlayntu aamusay aamusay maanta hadlay, miyaa dhegaysateen?
Soo dhowow. Shalay u hadlay malaha.
Maya, ma dhegaysanin.
Malaakay.
Ku socdo.
Sidee baan anigu arkay dusha ka hadlay iyo today.